Ciyaarta maanta waxaan idiin hayaa sheeko yar oo qosol badan. War asxaabta, fiidiyoga hadduu soo gaar, fiidiyoga like saar, gambaleelkana furta hadaad nagu cusubtiin. Soo dhawaada ciyaarta. Sheekadana maanta waxay ku bilaabanaysaa oday reer baadiye ayaa waxaa la bil Rabadaan wuxuu soo galay magaalada. Maalin maalmaha kamid a marka himiin himinada kamid a waxaa la wuxuu aadaa la salaad cisho inuu soo tukado aadaa la magaalka. Markaas waxaa la dhahay meel suuq waxoogaa ku dahaa la dhahay. Markaasuu waxaa la dhahay salaadii uu tegay, salaadii la tukanayo gala la xirtaa la dhahay dadkii. Markuu la xirtay salaadii, waxaa la dhahay waa iska socotaa, wuu yaaban yahay la dhahay. Salaad 20 ragca la tukadaa la dhahay. 20 ragca markii la tukaday, isagoo yaaban ah waxaa la dhahay wuxuu soo baxaa la dhahay. Salaada markay soo dhamaatay banaanku soo baxaa la dhahay. Meesha iridda markuu iska taagnaa wuu yaabanaa, soo yaaban waxaa la dhahay wuxuu arkaa la dhahay odayaal meel ku sheekeysanayaan oo ka sheekeysanayaan cadadka oo sokorta oo kor u kacay. Markaas waxaa la dhahay mid ka mid ah ku dhahaa la dhahay, cadadka sokorta meeqa, lacagta sokorta meeqaad ku ogeydeen oo dhahay. Mid ka mid ah wuxuu dhahay 10 aan ku ogaaneen. Markaas mid kale wuxuu dhahay 20 ay maraysaa kii haddii dhahay sokorta cadadka kor u kacay. Mid kale soo booday, wuxuu dhahay bariiska intaasuu marayaa. Mid kale wuxuu dhahay 20 uu marayaa dhahay. Kan wuxuu dhahay 40 uu marayaa. Markaas mid kale soo boodaa la bariiska inta ku ogeydeen 40. Mid kale wuxuu dhahay 60 ay maraysaa. Markaas wuxuu dhahay odayga intuu yaabay oo dhahaa la war horta kaalaya. Ninkan intuu soo boodo waxaa la soo galay odayaasha saddexda, wuxuu dhahay asagana, nin salaada ragcada cadadkeeda meeqaa ku ogeydeen oo dhahaa la dhahay. Mid kamid wuxuu dhahay waxa ku ogeyn afar ku ogeyn oo dhahay. Ayagoo yaaban odayaasha wuxuu dhahay, isna wuxuu dhahay 20 ragca caawa la tukada, wax kasta adduunyada ku arkaysiin oo dhahaa la dhahay. Sheekadana maanta intaas ay ku egtaa. War asxaabta, video like-ta ka ilmaamnina.